Caasimadda Kanada ee Toronto ayaa waxaa ka dhacay dibadbax ballaadhan oo ay soo abaabuleen jaaliyadda waddanka Ogaadeeniya iyo walaalaha Soomaaliyeed ee waddankaasi Kanada ku wada dhaqan. Dibadbaxan ayaa waxaa lagaga soo horjeedaa keligii taliya Meles Zenawi oo halkaasi kaga qaybgelaya shirka waddamada uu dhaqaalahoodu horumaray ee G20-ga loo yaqaano. Zenawi oo caan ku ah inuu kulamada caynkaasi u tuugsi tago ayaa waxaa ka soo horjeedka goobta uu kulankaasi ka dhacayay iyo weliba waddooyinka waaweyn ee magaalada Toronto mudaaharaad sawaxan wataa ku muujiyey dibadbaxayaashaasi, kuwaasi oo Meles Zenawi ku dacweynaya xasuuqa ee uu Ogaadeen iyo Itoobiyada kaleba ka wado. Jaaliyadda Ogaadeeniya ee mudaaharaadkaasi dhigaysay ayaa waxay si wadaniyadii ku jirto halkaasi u soo bandhigeen dareenkooda qiirada wata oo ay madaxda halkaasi isugu timid oogu muujinayeen sida uu dhiigyacaba Meles Zenawi oogu tagriga falay xuquuqda aadanaha ee dadka Ogaadeenya.
Intaa waxaa inoogu dhammaaday warkii caalamka iyo weriya Cabdiraxmaan Sheekh Faarax. Jabhadda Waddaniga Xoraynta Ogaadeniya ayaa bayaan ka soo saartay hadalla dacaayada oo ay maalmahan fidinaysay xukuumadda Wayaanaha, kuwaasi oo ay ku sheegtay in ay la heshiisay shakhsiyaad ka mid ah Jabhadda Waddaniga Xoraynta Ogaadeniya. Haddaba Jabhadda Waddaniga Xoraynta Ogaadeniya bayaanka ay ka soo saartay dacaayadahaasi raqiiska ayaa waxa uu u qoraa sida tan: Sheegashada xukuumadda Itoobiya ee ah inay heshiis la gashay garab ka mid ah Jabhadda Waddaniga Xoraynta Ogaadeniya ayaa ah been la dhoodhoobay oo loola jeedo in ra'yul caamka adduunka lagu khaldo. Mana aha markii ugu horraysay ee Itoobiya ay adeegsato dacaayad raqiisa oo ah inay heshiis la gashay Jawxo. Waxay ahayd sannadii 1995-kii markii dabadhilifyo ay abuurtay ay tidhi waa garab Jawxo ah oo oggolaaday dastuurka iyo inuu ka qayb qaato doorasho kusheeg waagaasi socotay. Maalmahanna iyadoo adeegsanaysa maaweeladii ay caanka ku ahayd ayay u dabaaldegaysay heshiis ay leedahay waxaan la galnay qayb ka mid ah ururkii Itixaad ee hagaasay, iyadoo ogsoon in aanay arrintaas waxba ka beddeli doonin xaaladda dagaalka ka socda waddanka Ogaadeniya. Waxay xukuumadda Addis Ababa aad u raadinaysaa inay tidhaahdo waxaan wadahadal iyo heshiis la dhigannay Jawxo si ay uga jeediso indhaha caalamka dembiyada dagaal ee ay ka waddo Ogaadeniya iyo boobkii ay boobeen xuquuqdii dadweynaha Itoobiya inay si dimuqraadi ah u soo doortaan mudanayaasha baarlamaanka u matalaya. Xukuumadda Wayaanaha ee mucaaradkii Itoobiya oo idilka dhigtay waxaan jirin doorashadii ugu dambaysay waa hubaal in aanay diyaar u ahayn wadahadal dhab ah oo lagu soo afjaro dagaalada ka socda waddanka Ogaadeniya ee u dhexeeya shacabka Soomaalida Ogaadeniya iyo ciidamadeeda. Waddamo badan iyo ururo caalami ah ayaa marar kala duwan ugu baaqay inay fidinayaan gogol fududaysa wadahadal dhab ah oo leh aqoonsi caalami ah inuu dhex maro jabhadda ONLF iyo Itoobiya. Hase ahaatee waxaa is-hortaagay iskuday walba madaxtaagga iyo is-adkaynta xukuumadda Wayaanaha. Xukuumadda Wayaanaha ayaana mar walba qasaysay si ay isu hortaagto inuu wadahadal nabadeed oo dhab ah hirgalo. Riwaayadaha ay dhigayso xukuumadda Wayaanaha ee ay ku sheegayso inay wadahadal la gashay ururo aan jirin waa tu sii laalaysa, ayaa lagu yidhi bayaankan, fursadihii iman lahaa in si dhab ah looga wada hadlo xal u helidda qadiyadda Ogaadeniya. Jabhadda Waddaniga Xoraynta Ogaadeniya way sii wadi doontaa, ayaa bayaankan lagu yidhi, halganka hubaysan ilaa uu shacabka Ogaadeniya ka helayo xorriyaddiisa taamka ah si uu u helo nolol ku dhisan nabad waarta iyo barwaaqo. Waxaa bayaankan lagu yidhi Jabhadda Waddaniga Xoraynta Ogaadeniya wax heshiis ah ma dhex marin xukuumadda ka talisa Itoobiya, darafna kama aha waxan ay ugu yeedhay heshiis nabadeed ee warbaahinta caalamka ay ku faafinayso Itoobiya. Mowqifka dhabta ah ee Jabhadda Waddaniga Xoraynta Ogaadeniya waxaa laga ogaan doonaa Waxqabadkooda xagga siyaasadeed iyo weliba xagga ciidanka goobaha dagaalka. Ugu dambayn, ma aha kuwa cafiska u baahan dadweynaha u dagaalamaya inay helaan xuquuqdooda iyo xorriyaddooda, ee waa madaxda wayaanaha ee Itoobiya qabsaday kuwa u baahan in la cafiyo marka la soo joojiyo maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ICC, iyagoo lagu qaadi doono dembiyada ay ka gelayaan xuquuqda aadanaha ee shacabka Ogaadeeniya iyo qaybo kaloo ka mid ah dalka Itoobiya, ayaa lagu yidhi warmurtiyeedka.
Ciidanka xoogga dalka Ogaadeeniya
waa daljiraha u taagan danaha shacabkooda.
Waa difaaca dalka hooyo.
Xoogga dalka Ogaadeeniya.
Waa hagaag, weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijyadii Raadiyo Xorriyo oo aad ka dhegaysanaysaan mowjadda gaaban ee 19-ka mitirban. Jaaliyadaha Ogaadeeniya ee waddamada caalamka ayaa waday bannaanbaxyo ballaadhan oo ay kaga soo horjeedaan xukuumadda wayaanaha iyo dembiyada ay ka waddo waddanka Ogaadeeniya. Haddaba jaaliyadda Ogaadeeniya ee dalkaasi Kanada ayaa waxa ay ka dhigeen shirka G20 hortiisa bannaanbax aad u weyn oo gilgilay guud ahaanba magaalada Toronto ee xarunta waddanka Kanada. Bannaanbaxan oo ay jaaliyadaha Ogaadeeniya kaga soo horjeedaan keligii taliya Meles Zenawi oo xasuuq ba'an ay ciidamadiisu ku hayaan shacabka Ogaadeeniya ayaa waxa ay jaaliyaduhu halkaasi u gudbiyeen madaxdii adduunka ee shirkaasi ka soo qaybgelaysay farriin ku saabsan xadgudubyada ay ciidamada gumaysiga Itoobiya ee keligii taliya Meles Zenawi ku hayaan shacabka Ogaadeeniya. Wariyaha Raadiyo Xorriyo Maxamed Cabdulaahi ayaa warbixin halkaasi nooga soo diray.
Waxaa soconaya banaanbax aad u ballaaran oo ay ka soo qayb galeen kumaan kun Soomaalida Ogaadeeniya ah oo guud ahaan degan dalka Kanada. Dadkan iyaga ah oo qayladaanta iyo dhawaaq iyo sawaxanka aad maqlaysaan oo iminka si toosa idinkaga imanayo ayaa waxay yihiin iyagu kuwa ay kaga hor yimaadeen kasoo qaybgalka keligii taliya Meles Zenawi uu ka soo qayb galay shirka wadamada hodanka oo isagu ka dhacaya magaalada Toronto ee dalka Kanada. Dadkan oo ka kala yimid magaalooyinka Kitchener, London, Ottawa, Montreal iyo weliba dalka Maraykanka ayaa waxay yihiin kuwo aad u fara badan oo si cajiiba u muujinaya banaanbaxan. Waxaa goobta ku sugan dhammaanba saxaafadda caalamka, haddii ay noqon lahayd kuwa waqooyiga America, kuwa Yurub iyo weliba TV-yada laga leeyahay Bariga Dhexe intaba. Waxaa jooga mas-uuliyiin sarsare oo iyagu ka mida bulshada reer Ogaadeeniya ee degan magaalada Toronto iyo weliba kuwo ka yimid caasimada dalka Canada ee Ottawa. Dadkan ayaa waxay muujinayaan iyagoo si aada uga soo horjeeda dhibaatooyinka dhaqaale, siyaasadeed iyo arrimo bulsho ee shacabka Soomaalida Ogaadeeniya ay maalin walba ku hayaan ciidamada daalan ee gumaysiga Itoobiya. Meles Zenawi ayaa wuxuu ku sugan yahay meeshan aan ku banaanbaxayno oo qolka shirarku uu ka soconayo aan iminka hortiisa taagannahay. Waxaa dhinacyada naga socda booliiska nabadgelyada, saxaafadda oo weliba si toosa ugu tabinaysa telefishinada iyo weliba idaacadaha caalamiga. Dadka soo abaabulay arrintan waxaa ka mid ah Maxamed Cismaan Gaabo, isagoo ka mid ah aqoon-yahanada reer Ogaadeeniya ee iyagu ku nool magaalada Toronto, wuxuuna ka mid yahay abaabulayaasha arrintan. Wuxuu ka soo gudbiyey khudbado dhaadheer oo uu ku muujiyey xabashada uu jecel yahay inuu u soo gudbiyo madaxda wadamada hodanka ah ee iyagu ku sugan magaalada Toronto ee dalka Canada, iyo sida laga maarmaan ay u tahay keligii taliya Meles Zenawi in la hor keeno maxkamad milatari oo caalami ah.
Haye, waxa weeye meeshan waxaa isugu yimid maanta dad badan baa isugu yimid. Waxay isugu yimaadeenna waa in keligii taliya Meles Zenawi inaanu ku mudaharaadno dhibaatada uu ummadda u geystay, inuu dadka nagiga laayo, uu hoteelada ugu qaalisan Torontona uu jiifo. Wax annagana qabata ma aha. Haddaba adduunka ayaanu rabnaa inaan la socodsiino, adduunka ayaan rabnaa inaan la socodsiino dhibaatada ka jirta. Marka sidaasaanu u mudaharaadaynaa. Waa mahadsantii.
Haddaba dadka reer Ogaadeen waxay orahdooda iyo weliba sida ay uga soo horjeedaan joogitaanka Meles Zenawi magaalada Toronto ku muujiyeen socod ballaaran oo ay ku marayaan magaalada waddada weyn ee University loo yaqaano ee qaybisa. Waxaa goobtan waxdara ka dhigaya dhalinyarada yaryar ee iyagu wax ka barta jaamacadaha, macadyada waxbarashada iyo dugsiyada sare. Dhalinyaradan waxay ka daaleen dhibaatada joogtada ee ciidamada daalan ee Itoobiya ku hayaan shacabka Soomaalida Ogaadeeniya.
Dadkaygii dhammaado.
Dhaxalkii awowyadeen dhulkan sow laguma helin, sow umaynu dhalano, xuduntiina lama dhige.